الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Guud ahaan dunida muslimka ayaa si weyn loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay ku nooshahay Soomaali badan, ayaa si weyn loogu dareemaya u dabaaldega Ciidul Adxa. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ayaa soo buuxdhaafiyey masaajidka Sigiska oo ka mid ah masaajidihii saaka lagu oogayey salaada Ciidul Adxa. Dadka ka soo qayb galay salaada ciidda ayaa Kalsan TV ugu warbixiyey ciiddani iyo wixii kaga duwan tahay ciidihii hore, ayagoona la wadaagay farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ehelada iyo qaraabada iyo saaxiibadooda.
Maasha Allah, magacayga Maxamed Muuse Xasan. Waxaan ka mid ahay dadka degan magaalada Nairobi. Waxaan ka mid ahay bahda saxaafadda, bahda macallimiinta. Alxamdulilah, maanta aad waxaan ugu faraxsanahay in TV-ga Kalsan ee caalamiga ah uu maanta na soo booqday, xaafadda Islii nagu soo booqday, oo farxaddan uu halkaan ka tabinayo. Waxaan rabaa halka inaan ka salaamo eheladayda, hooyaday, aabbahay, qaraabada guud ahaan, xaaskayga, carruurtayda, asxaabtayda meel walba ay joogaan iyo dhammaan muslimiinta daafaha adduunka. Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Sanadkan sanad ku xiga insha Allah Allah nuu gaarsiiyo farxad iyo baraare iyo bashbash insha Allah.
Ciidani waa ciiddii hilibka. Ka waran?
Maasha Allah, aad iyo aad. Maanta waa hilbo waran, meel walba dadku waa faraxsan yihiin, meel badan baa dadka laga casuumayaa. Meel walba aad soo gasho iyo xaafad walba aad tagtaba hilibka waa waran yahay, alxamdulilah. Marka dadka aad baan arrintaas ugu faraxsanahay inay dadka maanta dadkooda la ciidayaan, hilibka ay cunayaan, la ismarxabaynayo, la isbooqanayo, dadku ay farxadda qaybsanayaan. Waa arrin aan farxaddeena maanta lama soo koobi karo dhinac walbaba.
Wallaahi ciidan zaa'id baa loo ciiday. Tii hore waa maxaa la dhahay, xoogaa corona jiray, waxaa waaye inta badan dadku waxaa waaye bannaanka way soo aadin, haddana waa roobaa jiray. Ciidan zaa'id aa loo ciiday, maasha Allah.
Magacayga Maxamed Yaxya Maxamed Cabdullaahi. Yaxya Maxamed Cabdullaahi magacayga.
Yaxye, ciidan ciidii hore maxay ku kala duwan?
Ciidan ciidda hore waxay kala duwan yihiin, ciidan waa ciid weyn, dadka farxadda laga kula ciida.
Cabdimaalig Cali Maxamed.
Cabdimaalig oo ka waran ciidan iyo ciidii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi farq badan waa ay kala duwan yihiin. Marka ciiddii hore ciidaana ka shidan sileeyahay.
Hay Cabdimaaligow, ciidan waa ciiddii hilibka. Mislada hilib badan baa diyaara?
Haa, hilib badan diyaara, marka dad qofka cun lahaa la rabaa.
Waa mahadsantahay. Kalsan TV waxay ku leedahay ciid wanaagsan.
Waa ciid lamid ah kulli dhammaan waa salaamaya muslimiinta meel kasta joogaan, khaasatan my family intaa ka salaamaya.
Magacayga waxaa la Maxamed Cabdiraxmaan. Halkan waxaan ka salaamaya oga hambaleynayaa waalidiinteydii ee i ciidsiiyey oo dharka aan ku ciiday ii gaday. Waxaan kaloo ka salaamayaa, waxaan ka leeyahay meeshan ciid mubaarak.
Maxamedow, ciidan waxaa wadataa gooshaal qurux badan iyo khamiis. Xaafadda hilib diyaar miya?
Haa, diyaar waa, daarta waa lagu siinaya maw.
Waa mahadsantahay, ciid wanaagsan ay ku leedahay Kalsan TV.
Wacana wanaagsan.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Mune Maxamed Axmed.
Muno Saakay, waxaa ka mid tahay dadkii ka soo qayb galay inay ogaan salaada ciidda, waxaana ka mid tahay dadka ciida ay arkaa waa labisan tahay. Ka waran, maxay ku kala duwan ciidan iyo ciidii hore?
Wallaahi ciidaneeto shucuurteeda aad ay u kacsan tahay. Qof muslimna haddaan ahayno shucuurteeda lama soo koobi karo. So maasha Allah.
Ciidan ciidda hilibka waaye, mislada shaqo badan baa ku taalo oo hilib badan baa ka shaqaynaysaa.
Saaid neefaa guriga iigu xiranbo. So ciidaaneeto ciidihii kale way ka duwan tahay. So hilibaa karsanayaa, soo maaha?
Yaa la wadaagaysataa farxadda maalinta ciidda?
Dhammaan ummadda muslimiinta dunida daafaha caalamka ku wada nool iyo ummadda Soomaaliyeed qaasaan halkan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay faamilkayga adduunka ku kala nool Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Waxaan la wadaagayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan la wadaagayaa faamiligayga, hooyaday macaan oo ku joogta Kismaayo, Sayna Barre Cabdi, iyo faamiligeenna dhan, iyo maxaan ku rahdaye faamiligeenna maxaan ku rahdaye ku nool Garissa Township, maxaan ku rahdaye dhammaantood, iyo Islii, maxaan ku rahdaye adduunka dhan, Maraykan, Australia, maxaan ku rahdaye Norway, meel kasta ay joogaan eheladeyda oo i maqlaayo oo i arkaayo oo i fiirsan doono, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak aan leeyahay. Maxaan ku rahdaa idinkana waa idin salaamaya.
Abti maacan, magacaaga adoo ku bilaaba magaca.
Magacayga waa Dheeman. Dhammaan dad waa ciid maanta, waa la wada faraxsanyey maanta. Ciid mubaarig. Aabbahayaa meel ku wada iidna farxi lahaa, aabbahay meel aan ku wada iidna farxi lahaa iyo ayeeyahay. Ilaahay faamilkayga ha ii daayo.
Aamiin, ilaah ku daayo. Ciidan waa labisan tahay. Hooyo hilib maya kuu soo gatay ciidan? Diyaar miya hilibka xaafadda ma la keenay?
Haa.
Ciid wanaagsan ay ku leedahay Kalsan TV, abti.
Ciid wanaagsan, hooyo.
Ciid wanaagsan.
Magacayga waxaa la yidhaha Barwaaqo Maxamuud Xasan.
Barwaaqa, ka waran ciidan iyo ciiddii hore, maxay ku kala duwan yihiin?
Ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin, ciidan waa ciiddii Carafo, waa ciid aad u weyn, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale, waa ciidal uuxa.
Ciidan iyo halkan ka leedahay ayaa ugu hambalyanaysaa maalinta farxadda Ciidul Adxa?
Waxaan u hambalyaynayaa hooyaday macaan, waalidkay dhammaan ayagoo isku duuban. Waxaan leeyahay aabbo, hooyo, dhammaan walaalo, family, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Cabdisamed Qaalib, Nairobi, Kalsan TV.